Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa waxa uu soo dhoweeyey kulan maalintii shalay dhex maray madaxweynaha reer Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaasim iyo hoggaanka qaybaha bulshadaasi ee gudaha iyo dibadda ku kala sugan. Kulankan dhex maray Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagaga hadlay sidii looga hortegi lahaa qorshayaasha ay Yuhuuddu ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano hor leh oo ay leedahay Falastiin, iyadoo dhanka online-kana ay kaga qayb galeen madax ku sugan Ramallah iyo Beyruut. Warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay ahmiyadda iyo mudnaanta howlaha dib u heshiisiinta iyo dhiirigelinta qadiyadda reer Falastiin, iyadoo intaasi la raaciyey inuu Turkigu sii wadi doono dhiirigelinta dadaalada loogu jiro gaadhitaanka midnimada iyo wadajirka dhinacyada reer Falastiin. Iyo kooxaha wax iska caabinta ayaa waxa ay cambaareeyeen heshiiskii Imaaraadka iyo Israa'iil, iyagoo sheegay inaanu u adeegin heshiiskaasi qadiyadda reer Falastiin, islamarkaana si cad layskaga indhatiray xuquuqda Falastiiniyiinta. Dowladda Turkiga ayaa dadaal badan ku bixisay isku keenidda Falastiiniyiinta. Hore Israa'iil waxay u dishay dad Turki ahaa oo rabay inay jebiyaan go'doonka Israa'iil ku soo rogtay marinka Qase ee arlada reer Falastiin, taasi oo si weyn u dhaawacday xidhiidhka Israa'iil iyo Turkiga. Balse bayaankan ugu dambeeya ee ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu ayaa u muuqda mid fariin loogu dirayo dalal Carbeed oo iyagu u arka qadiyadda dadka reer Falastiin mid laga daalay. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.